Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta bulshooyinta Somaliland iyo dadka muslimiinta dhammaan waan salaamaya, salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, markaynu xaaladeenna iyo dalkeenna eegno, abaarana waa jiraan, sixir barar baa jira, dhibaatooyin badan baa jira, iyo innaga oo aan aqoonin mudaharaadka oo hantida dadka iyo bulshada iyo nabadgelya darra ka dhalanayso. Marka anu waxaan u arkaa arrintaa mudaharaadku inay tahay mid mushkilad inagu abuuraysa waddan ahaan, dal ahaan iyo dad ahaanba. Marka anu bulshada waxaan odhan lahaa, wixii sidii kale wax lagu xallin karayo, xisbiyada mucaaradka iyo dowladdu wadahadal baynu wax ku xallin jirnay. Mudaharaad weligeed waxay nooguma dhammaanin hore, horena waxay nooguma dhammaanin, iminkana waxay noogu dhammaan maayaan. Markaanu bulshada waxaan kula talin lahaa inaanay mudaharaadkaa ka qayb gelin. Wasiirada, waxaan jeedaa xisbiyada mucaaradkana, waxaan odhan lahaa wadahadalkeena wax ku wadi jiray ha lagu wado. Waanu iga dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa tahay nin ganacsada, isla markaana ilaa shalay tole markaad eegtay xaaladda siday ahayd, iyadoo la gelayay xilligii imtixaamaadka.
Qas weyn baa dhacay. Dee qaska waxa weeyaan, iyadoo imtixaankii shahaadigaha la gelayo oo dugsiyadii sare iyo jaamacadihii loo fadhiisanayo, ayaa waxaa dhacday in mudaharaadna lagu soo beegay oo timekii lagu dhawaaqay. Qof waliba ilmihiisii imtixaankiina kama joojin karo, waanu u baqday inuu mushkiladdaa ka qayb galo. Arrintaasi arrin aad u adag oo waalidka soo food saartay oo qallafsanaana, inuu qofku ilmihiisu imtixaanka u diraya ka baqdo, dee mushkilad bay ahayd, laakiin khayr bay noogu dhammaatay insha Allahu tacaala. Iminkana rag badan oo isxil saaray oo wax dhexdhexaadinayaa jira, raggaana Ilaahay ha barakeeyo. Dadkuna waxaanu leenahay, war labada dhinacba waxay yidhahdaan ha la aqbalo nimankaa, maadaama ay isxil saareen.